Fadhigii golaha wakiilada ee maanta ayaa la hor keenay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, dhowaanna uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka dhacay khilaaf dhex maray xildhibaanada, kaasi oo gaadhay gacanka hadal. Kadib waxaa dib layskugu soo noqday golaha wakiilada, waxaana cod gacantaaga la geliyey toddobadii xubnood, iyadoo saddex ka mida xildhibaanadu ay diideen, halka afar ka midana ay u codeeyeen. Waxaana arrintaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Siciid Maxamed Cilmi waxaa ku codeeyey 41, 19 baa diiday, 6 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Markaa waxaa fadhiyay 67. Anigu 41, 41 baa u codeeyey, 19 baa diiday, 6 baa ogolaa, 6 baa ka aamusay. Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede 42 baa ogolaaday, 14 baa diiday, 10 baa ka aamusay. Aadan Geedi Qayaad 42 baa ogolaaday, 16 baa diiday, 9 baa ka aamusay. Cabdulla Ibraahim Maxamed 42 baa ogolaaday, 14 baa ka diiday, 10 baa ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye 41 baa ogolaaday, 21 baa diiday, 4 baa ka aamusay. Muxidiin Yuusuf Ibraahim 43 baa ogolaaday, 15 baa diiday, 8 baa ka aamusay. Mukhtaar Cabdi Jaamac 41 baa ogolaaday, 12 baa diiday, 14 baa ka aamusay. Qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay haddii sharci siiyo buu xaq u leeyahay, laakiin aniga codkii waxaan ka qaaday inuu diiday.
Mse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.